Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka mid ah hay-adaha dawliga ah ee halbowlaha uga qarankeenna. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay kaabayaasha isgaadhsiinta sida kaybalka faybarka, hirarka iyo nidaaminta lambarrada shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaa kale oo mas-uuliyadaha wasaaradda ka mid ah kor u qaadidda iyo horumarinta tiknolojiyadda dalka, sida casriyeynta tiknolojiyadda dowladda, hirgelinta mashaariicda IT-ga iyo adeegyada boosaha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Muddadii ay wasaaraddu jirtay waxaa soo maray 30 wasiir. Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil oo noqonaya wasiirkii 31aad waxa uu noqday wasiirkii ugu muddada dheeraa uguna waxqabadka badnaa ee soo mara Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Filimkan kooban waxa aynu ku heegi doonnaa waxqabadyadii ugu waaweynaa ee hirgalay muddadii Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil uu xilka hayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20kii bishii 11aad 2023-ka, maalin Isniina. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in muddo 6 sano oo hal bil dhiman aan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda joogay. Marka waad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddada fursadiisii inaan u shaqeeyo dadkayga iyo dalkaygaba. Run ahaantiina wax badan iigu fududeeyey in shaqadan qabto, Ilaahay kasakow. Iminkana aan diyaarhay mar horbe inuu shaqeeyo qaranka. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxaa madaxweynuhu magacaabay 14kii bishii 12aad 2017-ka. Maantana ay soo baxday wareegtadii dambe 14kii bishii 11aad 2023-ka. Wasaaradda waxaa la asaasay 1992-kii, oo markii ugu horreysay loo bixiyay Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta, iyadoo markii dalka soo galay aynu aasaasnay qarankeenna ay qayb ka mid ahayd Wasaaradda Howlaha Guud, markii dambe laga saaray 92-kii. Aniga waxaa iga horreeyey 30 wasiir. Maantana wasiir Axmed iga dambe wuxuu noqonaya wasiirkii 32aad ee wasaaradda soo mara. Waxaanan u malayn wasaarad tira intaa leegu wasiir ay soo martay inaanay jirin, oo waqtiyada ay wasiiradu isku bedeli jireen aada buu u badnaa. Waana arrinka labaad ee madaxweynaha ugu mahadnaqayo isna 6daas sano fursadda intaa leegsiiyey.
Waxqabadka koowaad. Guulaha ugu waaweyn ee ay wasaaradda gaadhay muddadaasi waxaa ka mid ah in la dhammaystiray qaar ka mid ah siyaasadaha iyo xeerarka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda.
Markaan imid, aragtida wasaaradda ku qabay waxay ahayd kow, in kor loo qaado awoodda wasaaradda, hadday noqoto xagga xirfadda, hadday noqoto xagga shaqaalaha, iyo hadday noqotoba in sharciyadda ay ku maamuleyso teknolojiyadda iyo isgaarsiinta kor loo qaado, taasoo nooga hirgaleen wax far badan oo ay ka mid ahaayeen labada xeer imika yaalla baarlamanka, xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka dembiyada iyo maaragtay ilaalinta teknolojiyadda. Laba xeer oo kale ayaguna iminka inay dhammaadaan noo qorshaysnaa, xeerka teknolojiyadda dowladda iyo dib habeyn lagu sameynaya xeerka isgaarsiinta. Waxaa kaloo iyaduna isgaarsiinta noo qaybsata waxaa ka mid ah, waxaa ugu badan dadka cawdan waa taawarada weeyi. Waxaan u sameynay sharci lagu maamulo. Markii hore taawaradu may lahayn ama shirkadaha taawarada dhisaya may jirin waxay raacaan. Iminka waxaan u sameynay sharci xakameynaya dhistaanka taawarada, inkastoo weli dareenkii bulshadu qabay meesha taagan yahay. Haddana aniga wasaarad ahaan waxaa noo taala in anagoo ka duulayna standardka caalamiga ah in loo sameeyo taawarada sharci maamula.
Runtii intii Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay jirtay, waxaa qabsoomay waxyaabo aada iyo aada u fara badan.
Oo bilxaqiiqatan aanu ka wada shaqaynay, oonu maanta ay wasaaraddu ku ammaanan tahay kuna hambalyeynayno, oo ay ka mid tahay in si wanaagsan loo wada dhisay regulatory framework ama shuruucdii ama hagayaashii isgaarsiinta.
Waxqabadka labaad, fiber optic agreement. Guusha kale ee taariikhiga ah ee la hirgeliyey ee saamaynta ku yeelan doonta kor u kaca dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda Somaliland waa heshiiska ay wada saxeexdeen shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Somcable iyo sidoo kale dowladda oo dhinaca afraad ahayd. Waxa uu daarnaa in xadhigga fiber optic-ga ee mara gobollada Somaliland ay wada lahaadaan shirkadaha iyo dowladdu, kaasi oo si ballaaran uga faa'iidaysan karaan helidda isgaadhsiin iyo shabakad casriya. Wadahadalka heshiiska fiber optic-ga waxa uu socday ku dhowaad 4 sannadood, iyagoo mas-uuliyiintuna hirgelinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca isgaadhsiinta, intii aan joogay waxaan ku dadaalay in kor loo qaado tartanka suuqa isgaadhsiinta ka dhexeeya shirkadaha, oo uu ugu horeeyey heshiiskii laga gaadhay xadhigga cable-ka ee dhulka hoostiisa mara, oo run ahaantii madaxweynuhuna uu lahaa aragtida ah in la wada yeesho, annaguna wasaarad ahaan aanu hirgelino fulinay. Iminkana shirkadii afarta dhinac ahayd ay shaqaynayso oo la wada leeyahay, meel fiican ay marayso. Taasi waxay keentay in tayada internetka, gaar ahaan internetka telefoonada gacanta, tay ahaana kor ay u qaadato, qiim ahaana aad hoos u jabo. Iminka tusaale ahaan 2022-kii bishii labaad bahayd markii heshiiskaanu sameynay. Maalinta halka uu taagnaa tayada internetku iyo qiimihiisuba aad bay kala duwan yihiin. Qiimuhuna hoos buu ugu dhacay, tayaduna kor uga kacday. Weliba in hoos loosoo dhigi karana waa suurtagal weeyi. Shirkadaha weyn laftigooda waan isgaarsiin tahay waxay u fududaysay in ganacsigu uu helo internet xawaarihiisu sareeyo, sida baananka, jaamacadaha, ganacsiga kale ku dhisan adeegyadu intuba ay helaan internet xawaarihiisu sareeyo aada fiican.
Maadaama oo loo hayaamayo oo laga guurayo isgaarsiintii satellite-ka ahayd oo fiber optic loo guurayo, in fiber optic agreement shirkad la wada leeyahay la dhiso.
Waxqabadka saddexaad, guulaha taariikhiga ah ee lama ilaabaanka ah ee ay hirgeliyeen Doktor Cabdiweli iyo bahda wasaaraddu, iyagoo mas-uuliyiintuna hirgelinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka mid ah isku xidhka adeegga wicitaanka ee shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel, kaasigoo hirgalay 2022.
Waxaa kaloo iyaduna noo suurta gashay isku xidhka telefoonada, oo iminka telefoonadu waa la wada hadli karaya. Markii koowaad ee waxayd Somaliland laysku xidho wicitaanada, inkastoo fariimo ay noo harsan yihiin. Wasiirka cusub baanu kolley insha Allah hirgelin doona.
Shaqayn buuxa baanu Dr. Cabdiweli la lahayn. Waa uga mahad celinaynaa wixii uu shirkadaha la qabtay, wixii ummadda u qabtayba guud ahaan. Waxyaalaha la taaban karo waxaa ka mid ah waddanka oo aan lahayn interconnection inuu interconnectionkii ka shaqeeyey oo uu hirgalay, waddankoo cable-lo u baahnaa iyo internetka casriga ahna iyada inuu qeyb weyn ka qaatay hirgelinteedaas.
Waxqabadka afraad, Somaliland Innovation Zone amaba xarunta hal abuurka Somaliland, waxay ka mid tahay fikradaha cusub ee uu soo kordhiyey Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil muddadii uu xilka hayay. Xaruntan oo la aasaasay sannadkii 2021 waa xarun loogu talagalay tababaridda dhallinyarada Somaliland, gaar ahaanna kor u qaadidda hal abuurka tiknolojiyadeed.
Si guud wasaaraddu waxay samaystay xarunta hal abuurka technologyga ama Somaliland Innovation Zone, oo ujeedadiisu ahayd in kor loo qaado hal abuurka technologyga, daayarta ka baxday jaamacadaha lagu tababaro, dadka hal abuurka ganacsi ee technology ka shaqeeyana loo sameeyo meel ay maaragtay ay kusoo hagaagaan, iyo sidoo kaleba in kor loo qaado wax soo saarka technologyga. Muddo 3 sano iyo dheeraad bay shaqeynaysay. Xafiiska Taiwan ee Somaliland baa nagala shaqeeyey. Sidoo kalena wasaaradda maaliyadda laftigeedu waxay ku lahayd gacan weyn inuu hirgalo. 2000 iyo dheeraad dhalinyaro da-yaraa ka baxday iminka Dhowr boqol oo kale iyaguna hal abuuranaya waa lagu hagaa. Marka xaruntaas iyaduna waxaan rajaynayaa inay meel fiican gaari doonta. Waxaan si guud kor ugu qaadnay, anagoo adeegsana xarunta iyo meelo kaleba, in xirfadda daayarta ee technologyga, gaar ahaan software developmentka, in iyagana la hormariyo. Waata keentay in laba tartan oo hore aanu qabanay, inkastoo sanadkan aan hirgelin. Taa laftigeedu waxay keentay in aan dhiirigelino, mudnaantana la siiyo shirkadaha maxalliga ee dalkeena ee ka shaqeeya softwareka. Si guud waxaan tababarnay oon kor u qaadnay shaqaalaha dowladda oo iyagana aan ku tababarnay technology kala duwan, hadday tahay ka bilowga ama basicga ama ka horumarsan advancedka, sida security oo kale, wixii lamid ah.
Waxqabadka shanaad.
Shaqaalo badan wasaaradda tababaraan u dirnay, qaar dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloon sameynay tababaro badan wasaaradda gudaheega aan ku sameynay. Wasaaradda horteed waxaa jirtay commission u gaara teknolojiyadda. Markii madaxweynuhu kusoo daray, wax badan bay taasi kor u qaaday maamulidii teknolojiyadda, hadday noqoto xagga xafiisyada dowladda iyo hadday noqoto ummadaba. Wasaaradahaan waxaan sameynay waax ama department u gaara teknolojiyadda leeyahay dhammaan xafiisyada dowladda badankoodu, 80% wax ka badan baa leh, taasoo fududaystay inay hay-adaha dowladdu si dhow technolojiga uga wada socdaan.
Waxqabadka lixaad.
Waxaa kaloo ay ka shaqeeyey intii aan joogay wasaaradda in laysku xidho, meel laysku keeno dadka daneeya teknolojiyadda, hadday noqoto shirkadaha, hadday noqoto bahda tacliinta sare iyo akaademiga, hadday noqoto dadka xirfadlayaasha ee suuqa ka shaqaysta, iyo si guudba cid kastoo technologyga danaynaysa. Meel baa isugu keenay. Shir sanadlaanu sameynaa, shan shir baa dhacay oo kii u dambeeyey sanadkan qabanay. Waxaa laga doodaa oo ujeedadiisu tahay in qaranka teknolojiyadda lagu hago, inagoo ka baxaynaa adeegsiga oo u guureynaa hal abuurka korqaadidda. Waxaa kaloo aan sameynay in daneeyayaasha technologygu iyaga laftigooda ay isbartaan, ay meel isugu yimaadaan. Aan u sameynay forum u gaara, inkastoo weli dibadda aanoo bixin, laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay wax badan baa halkaa ka qabsoomay.
Waxyaabaha suurtoobay intii wasiirku joogay inuu sameeyo annual meeting ama conference la yidhaa ICT Somaliland, oo sanadkiiba mar la qabto, oo shirkadaha aqoonta telecom ka shaqeeya iyo dad kasta oo technologyada ka shaqeeya ay ku kulmaan, aaraada la isku dhaafsado, technologyga laga wada hadlo, productska lagu soo bandhigo, taasoo keentay inay noqoto runtii event weyn oo sanad walba ay kasoo baxaan waxyaabo cusub, sanad walba la saaro wax gaara, mudnaanta la saaro oo socoto, sanad walba lagu sii talagalo.
E-government, mashruuca casriyeynta xukuumadda. E-government ama tiknolojiyadda dowladdu waa casriyeynta adeegyada ay dowladdu siiso bulshada iyada oo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, tusaale ahaan diiwaangelinta hantida guurtada ah iyo tamaguurtada ah, bixinta cashuuraha iyo wixii la mida.
Muddadaa 6da saneen joognay inaan sameynay siyaasadda maamulka maamulidda technolojiga dowladda, oo aan ugu talagalnay in lagu maamulo technolojiga dowladda dhammaanteed, noocay doontaba ahaatee. Waxaa kaloo iyaduna aanu sameynay oo markii ugu horreysay aanu Somaliland laga hirgeliyey mashruuca e-governmentka ama xukuumadda casriga ah ee teknolojiyadda ku dhisan. Mashaariic waaweyn baa ka hirgalay dalka, ugu horeeyo mashruuca BFM-ka qeybtiisa IFMIS-ka, oo wax badan ka bedelay dakhliga iyo kharashka dowladda, oo run ahaantii keenay daahfurnaan iyo in kharashaad meelo dhexe ku limi jiray socdo. Waxaa kaloo isna kamid ah mashruuca elektroniga ee baasaboorka. Wasaaradda ganacsiga laftigooda waxay samaysay mashruuca diiwaangelinta. Waxaa kaloo isna jira mashruuca wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyaduna ay sameeyeen lagu maamulayay. Wasaaradda howlaha guud laftigooda waxaan u sameynay nidaam ay ku maamulaan dhulka. Waxaa kaloo jira iyaga laftigooda wasaaradda arrimaha bulshada, arrimaha qoyska iyo bulshada oo laftigooda nidaam lagu maamulo dadka ajaanibka sameeyey. Wasaaradda arrimaha guduhu iyagu mar hore national ID-ga ama aqoonsiga shakhsiga hore u haystay.
Waxaan ka shaqeynay in si fudud xogta loo kala qaadan karo. Banka dhexe laftigiisu qayb ka mida e-government ka wadaa, waxa weye shaqaalaha dowladda waata lacagta loogu diro iminka, waxa weye telefoonada. Waxaasoo dhan marka laisku soo wadageeyey muddada 6da sano, waxa ay qayb ka ahaayeen in loo wareego qaab digital ah oo uu dhaco in dalku uu adeegsado technologyga. Taana aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa. Muddada 6dii sanan joogay, mashaariic waaweyn oo hay-adaha caalamiga fuliya wasaaradda kamid socon anu markaa nimid. Marka iminka waxaa jira mashruuc World Bank oo socda iyo mashruuc kaloo qaladiyo Habitat oo xafiisyada dowladda hoose aan la qabanaa jira, qaar kaloo kusoo jiraan way jiraan.
Wasaaradda runtii wasaarad ballaaran ahayd. Muddada aanu soo wada shaqaynaynay Wasiir Cabdiweli waxaan ku ammaanayaa inuu ahaa nin howlkara, inuu ahaa nin muxuu ahaayey shaqadiisa runtii si xilkasnimona u guta, inuu runtii saacadaha qaar ay habeenkii ku gaari jirtay siduu u shaqaynayo, inuu ahaa nin technical ah oo dee aqoonteediina leh wasaaradda wax badan leh, hal abuur fara badan kusoo kordhiyey. Waxaan ku ammaanayaa inuu ahaa muddada uu xilka hayay nin runtii aada u furfuran oo dadku ay u siman yihiin oo dhalinyaradu ay u siman tahay.
Laga imaado waxa maragmadoona wasiirku inuu wasaaradda ka dhigay goob shaqo, institution shaqo. Waxaan xasuustaa waqtiyada ka mid ah 2014-kii baan filaya, anoo jaamacadda dhigana, annagii arday kale inaan research u nimid wasaaradda, annagoo markaasi eegina xeerarka isgaadhsiinta hirarka lagu hago, doonayna markaa inaanu wax ka ogaano ambaanu wax ka qorno, annagoo buug ka qorayni markaa paper research. Wasaaradda waanu nimid, balse waxaanu kala kulannay may ahayn halkii la doonayey. 2020-kii markaan kusoo biirnay shaqaalaha wasaaradda, waxaan u nimid wasaaraddii oo isbeddel weyn runtii ku dhacay. Waxaan u mar kacayaa in wasaaraddu uu ka qabtay shaqo habeen maalinba uu geliyey. Si marka wax la innovate garanayo way ka duwan tahay marka wax la sii wadayo.
Runtii waxyaabo fara badan badan ayuu kusoo kordhiyey. For example, maadaama aqoon uu leeyahay, wuxuu in badan ku dadaali jiray inuu isku soo dhoweeyo shirkadaha iyo dowladda. Markaanu shirarka yeelano, had iyo goor isaga ayaa ahaan jiray, maadaama waxaan uu yaqaano, cidda noo diyaarsandayaasha oo waqti qaadan jiray awal isku habeyntooda iyo diyaarintooda, maadaama uu fieldkan aqoon u lahaa. Marka waxaan odhan lahaa wasiirku runtii waxyaabo fara badan oo aan hore u suurtoobin ayuu suurtogeliyey.
Run ahaantii shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaraddu waxay noqdeen laba isa soo gaadha oo meel u wada socda. Runtiina waxaan odhan karaa wasaaraddu hadda waxay nagu hogaaminaysay sharci ahaan un maaha, ina aqoon ahaan laftigeeda. Intii muddadaa ka horeysayna waxaad moodaysay inaanu liidhka iyo hogaaminta xagga shirkadaha ahayd, waxaana keentay aqoontii durugsanayd iyo fahankii uu u lahaa shaqada uu ka shaqaynayay.
Runtii muddadaan wada shaqaynaynay waxaan ku ammaanayaa inuu ahaa runtii nin dhallinyara oo ikhtiraac leh oo usoo jeeda wasaaradda muddadaas. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa, waxaana soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Runtii waan kusoo dhaweynaya wasaaradda, runtii wasaaradda aada u ballaaran.
Marka aad baan anigu wasiirka ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha wasaaraddan waxaan rajaynayaa in iyagaaba iga soo horreeyeen inay wax badan ay faa'iideen. Marka aad baan wasiirka iyo tiimka ugu mahad celinaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo shirkadihii wasiirka la shaqaynaysay muddada badan, Dr. Cabdiweli waxaa runtii wasiirkii ugu muddada dheeraa 6da sannadood xil hayay ee arrimaha isgaadhsiinta, oo runtii shirkadaha isgaadhsiintu dhammaantood la odhan karo wada shaqayn buuxda baa ka dhexaysay. Haddii aanu Somtel nahay ama shirkadaha Somtel hoos yimaadaana, sidoo kale wada shaqayn buuxda baanu Dr. Cabdiweli la lahayn. Waa uga mahad celinaynaa wixii uu shirkadaha la qabtay, wixii ummadda u qabtayba guud ahaan. Waxyaalaha la taaban karo waxaa ka mid ah waddanka oo aan lahayn interconnection, in.
Interconnectionkii ka shaqeeyey oo uu hirgalay, wadankoo cable-lo u baahnaa iyo internetka casriga ahna iyadana inuu qeyb weyn ka qaatay hirgelinteedaas. Labaduba waa laba horumar keeni kara oo ballaaran waddankoo dhan.
Waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa muddada 6da sanadooda inaanu si wanaagsan oo aqoon iyo wanaag iyo xidhiidh u dhexeeyey shirkadayada ama shirkadaha iyo Somcable iyo runtii wasaaradda uu ka abuuray. Waxaanan aada leeyahay, wasiir, kolley wixii aada qaranka u qabanaysay muddadii nasiibka aada u yeelatay wax aada u mudan oo taariikhdu sheegi doonto. Aniguna maanta waan markhaati ka ahay, kolley baha kale ee isgaarsiintuna ay ka markhaati kici doonto weygii. Waxaan ku leeyahay, wasiir, waan kuu soo ducaynaynaa. Waxa weeyaan meel kastood joogto waxaa tahay xubin ka mid ah tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay baan ku leenahay, adiga iyo bahdii wasaaradda oo runtii shaqaale weynaha, agaasimayaashii guud ee kusoo maray, ka hadda jooga, agaasimo waaxeedadii, shaqaale weynaha muxuu ahaa wasaaradda oo dhan, oo runtii siyaasaddii aad ku hogaaminaysay iyo aqoon iyaga laftigoodu ay u lahaayeen waaxaha iyo shaqooyinkii ay noo qabanayeen. Dhammaantiinba waan idinka mahad celinayna wada shaqaynta joogtada aynu leenahay.
Waxaan filayaana in ay wasiirka cusub iyo shaqaalaha halkaa ka sawiri doonaan. Wax badan bay shaqaaluhu la qabteen. Waxaan leeyahay shaqaalaha laftigooda inay intaan joogna yihiin shaqaale xirfadlayaalo oo technologyga wax badan ka qaato, adigu dhuun daloola. Marka rajo weyn baan ka qaba inay gaari doonaan haddii la yidhaa. Shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaarmaya inay nabadooda iyo maaragtay xasinoonida dalku leeyahay. Cadow badan oo dibadeed baa kusoo duulay, doonaya in uu bulshada kala qaybiyo, ilaa imikana ay u suurtogeli leedahay. Marka dhammaantiin meel baan uga soo jeegsanaa. Ana kolley shacbweynahaasaan ka mid ahay, dalkayga dadkaygana waxaan mar walba u diyaar ahay inaan waxaan la qaban karayo la qabto, haday noqoto khibraddii aan ka helay halkan iyo aqoonta kale aan u leeyahayba waxa weye dhinaca technology.